Magacaygu waa Cabdulle Maxamed Geele. Waxaan isku dayi doonaa maanta muuqaalkeenan kooban inaan kaga hadlo kuliyadda ICT-ga ama cilmiga ICT-ga. ICT oo u taagan Information Communication Technology waa cilmi casri oo lagu barto sida loo isticmaalayo technology, gaar ahaan maamulidda iyo diyaarinta informationska si mustaqbalkan loogu isticmaalo communication ama loo wadaago xogta. Ardaygu intuu ku jiro barashada ICT-ga waxaa ku qaadan doonaa ama awoodda saari doonaa barashada networka, oo noqon doonta inuu la baro dhisidda iyo diyaarinta iyo maamulidda dayactirka networkska qeybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo arday ku qaadan doonaa muddada uu ku jiro ama uu ku jiro hayaanka waxbarasho ee ICT-ga software development waxa loo yaqaan ama diyaarinta barnaamijyada computerka oo kale, isagoo ku qaadan doona luuqado kala duwan iyo qaababka kala duwan ee loo diyaariyo programmeska computer ku shaqeeyo. Gaar ahaan waxaa awood loo siin doonaa ardayga oo uu baran doonaa software developmentka qeybihiisa kala duwan, sida inuu diyaariyo mobile applications waxa loo yaqaano, oo ardaygu awood u heli doono inuu diyaariyo applications la xiriira oo lagu isticmaali karo mobileska ama portable deviceska sida tabletska, smartphoneska iyo waxyaaba lamidka ah. Waxaa kaloo ardayga la bari doonaa muddada uu ku jiro barashada computerka, gaar ahaan qaybta software development oo kale, inuu diyaarin karo desktop applicationska iyo database systemska kale iyo server applicationska. Marka inta aynu ka nimaadno, ardaygu waxaa kaloo la bari doonaa muddada uu ku jiro ICT-ga waxa loo yaqaano cloud computingka, oo waqtiyadan dambe casrigan waxaa jira in loo wareegi doono cloudka xagga storage oo kale, oo laga wareegi doono physical storageska, iyadoo access badan qofku heli karo inuu xogtiisa uu helo anywhere iyo anytime uu baahdaba. Cyber security oo kale ayaa isna kamid a waxyaabaha uu ardayga ku qaadan doono muddada uu ku jiro geediga waxbarasho ee ICT-ga. Cyber security-ga waxyaaba lagu qaato waxaa kamid ah in ardayga la barayo qaabka protection uu heli lahaa xogta computer ku jirta ama internetka lagu isticmaalayo ama networka lagu isticmaalayoba guud ahaan, iyadoo la ilaalinayo xogtaas in la sameyn karo unauthorization access oo kale qofku ku sameyn karo, ama uu sameyn karo qofku qof uu sameyn karo theft oo xadi karo xogtii ama damage uu gaarsiin karaba. Qaababka looga hortagayo waxyaabahaas oo dhan ayuu ku qaadan doonaa qaybta cyber security-ga. Wax kaloo ICT-ga main courseska uu ku qaadanaya kamid ah in ardaygu qaato database-kii oo kale noocyadii kala duwanaa sida SQL-kii, Oracle-kii, oo awood u heli karo mustaqbalka inuu qofkaasi uu maamuli karo xog, diyaarin karana xogtii. Waxa kale oo insha Allah ardaygu muddada uu ku qaadan doono ama main areas kamida la qaadan doono ICT-ga artificial intelligence iyo machine learning, oo ah cilmi casriga islamarkaasna lagu qaadanayo qaabka loo diyaariyo artificial intelligenceska iyo machine learning. Ardaygu mustaqbalka markuu dhammeeyo hayaankiisa ama geedigiisa waxbarasho muddada bachelorka ama degree koowaad oo kale, careerka ama xirfadda shaqo u yeelan doono waxaa ka mid ah inuu noqon karo ardaygu network engineer, isagoo dhisi kara ama awood u heli kara inuu dhiso networks oo kale. Waxaa kaloo noqon karaa network administrator, oo wuxuu manage garayn karaa isla markaasna maintain garayn karaa, management uu samayn karaa, maamuli karaa, dayactiri karaana networkska noocyadiisa kala duwan uu qaban karaa. Waxa kaloo qofku career ahaan ama xirfad ahaan uu noqon karaa qof qaban karaa ama noqon kara software developer oo diyaarin kara programmeska computerada noocyadiisa kala duwan. Waxyaabaha kale ee uu ardaygu mustaqbalka uu noqon karo ama xirfad ahaan uu qaban karo shaqo waxaa kamid ah inuu noqon karo database administrator markuu dhameeyo hayankiisaas. Database administratorkana wuxuu maamuli doonaa isla markaana uu dayactiri karaa databaseka noocyadooda kala duwan, hadday tahay single user databaseka iyo multi user databaseka ama centralized databaseka iyo distributed databaseka intaba. Waxyaaba kale careerka waxaa kaloo kamid ah inuu mustaqbalka qofku qaban karo dhigta ICT-ga IT project manager, noqon karo qof maamula dhammaan noocyada kala duwan ee mashaariicda IT-ga la xiriira, Hadday tahay inuu maamulo timeka sida ugu habboon iyo budgetka ama miisaaniyadda mashruuca IT-ga la xiriira. Waxa kale oo mustaqbalka noqon karaa qofka barta ICT-gu IT consultant, isagoo kala shaqeyn kara different organizations, ha ahaato kuwa governmental organizationska ama non governmental organizationska ama institutionska kale ganacsi, inuu qofku IT consultant uu noqon karo, kala talin karo, isla markaasna u caawin karaba IT infrastructure-ka uu leeyahay goobtaasi ay leedahay. Waxa kale oo insha Allah qofkaasi noqon karaa markuu hayaankiisa ama geedigiisa waxbarasho uu dhammaysto IT trainer, oo wuxuu tababari karaa, tababar siin karaa, caawin karaa, waxbari karaa individuals kala duwan oo meelo kala duwan jooga. Waxa kale uu bari karaa, macalin buu noqon karaa wax ka dhiga institutionada, isagoo dhigaya cilmiga ICT-ga. Waxaa jira oo uu yeelan karaa ardayga dhameeya ICT-ga opportunities kale oo ka duwan markaan ka hadalna careerka oo kale, opportunities kale oo ka duwan oo anywhere in the world uu qof ka shaqeyn karo, oo ah inuu noqon karo freelancer oo kale. Freelancerka qaybo kala duwan buu qaban karaa qofku. Finally, waxaa ka mid ah inuu designer noqon karo oo isagoo gurigiisa joogo uu diyaarin karo designs. Waxaa kaloo ka mid ah inuu coding samayn karo oo shirkado globalka oo dhan ama caalamka oo dhan ah uu ka shaqeyn karo. Opportunitieska kale uu ku shaqeyn karo isagoo gurigiisa jooga waxaa ka mid ah qofka markuu dhammeeyo hayaankiisa waxbarasho inuu noqon karo remote support technician oo kale, oo caawin karo wix cilado ah ee ku yimaada kombiyuutarada, network, waxyaabahaas oo dhan, isagoo jooga gurigiisa.